بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Maanta ama caawa waa kulankii labaad barnaamijkii dhaqaalaha islaamka ee khamiis walba maaragtay inuu ka bixi jiray masaajidka Xaaji Cali, martidan uu ku ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, la taliyaha dhanka shareecada bangiga Amal. Barnaamijka aan duubno wuxuu ka baxaa TV-ga Kalsan, oo qofkii markaas ay dhaafto inuu markaas uu goobjoog ahaa wuxuu maaragtay uu ka dhegaysan karaa TV-ga Kalsan. Sidoo kale YouTube-kana maaragtay hadduu ku qoro dhaqaalaha islaamka ama Doctor Axmed uu ku qoro, wuu usoo baxayaa uusan. Xalaqadii hore waxaan kaga hadalnay muraabaxada, caawana waa qaybtii labaad. Waxaynu kaga hadli doonaa, doctorku insha Allah kaga hadli doonaa akhtaa'i almuraabaxa ama dadka kula mucaalmala muraabaxada akhtaada maaragtay ka dhici karta ayuu maanta ku saabsan yahay. Markii doctorku muxaadarada galo, waxaa inuu ku xigi doona su'aalihii baa inuu ku xigi doona insha Allah. Marka waxaa kusoo gudbisan doontaan maaragtay telefoonka ah 7061362, 7061362. Wixii markaas doctorku saan insha Allah aan su'aalaha u gudbiyo, waana iisoo qori kartaan qoraal ahaanna waa igu soo gudbin kartaan. Qofkii message kusoo dirayana ama fariin kusoo dirayana wuxuu kusoo dirsan karaa 7061362. Doctorka ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، إن شاء الله تعالى kulankan waxa uu dhammaystir u yahay kulankii ka horeeyey ee aynu kaga hadalnay muraabaxada. Waxaanu tilmaannay muraabaxadu inay tahay waxa ugu badan ee bangiyada islaamiga ay fuliyaan barnaamijyada maalgelineed ama deymaha ay bixiyaan bangiyada islaamiga ahi, inta badan waxay ku baxaan nidaamka muraabaxada. Waxaan hore usoo tilmaannay qaabkeedu inuu yahay in qofku soo dalbanayo badeecad, gaadiid ama raashin ama qalab dhismood ama wax la mida, kadibna marka isla sugaan bangiga iyo qofka macmiilka ahi qiimihii dhabta ah ee alaabtaas ay ku kacaysay, inay ku heshiinayaan in bangigu soo iibsado, qofka macmiilkiina uu ka sii iibsado, faa'iidana u saaro, iyadoo markaa qiimihii asalkan laisla ogyahay, qiimihii faa'iidada ahaa ee bangigu ka faa'iidayey badeecadaasna laisla cayimay. Kadibna bangigu inuu ballankaa kadib uu alaabtii soo iibsanayo, la soo wareegayo, gacanta ku dhigayo, kadibna uu la hadlayo ama wacayo qofka kastamarka ah ee dalbaday badeecada ama alaabta. Kadib markaa iib dambe uu ka dhexdhacayo bangiga iyo qofka macmiilka ah oo alaabtii dib looga iibinayo iib saxa, kadibna lagu wareejinayo. Inta badanna bangigu dayn buu ku bixiyaa badeecadaas, kadibna deyntaasa qofka macmiilka ahi bilbil isaga bixiyaa, hadba inta lagu talagalay sanad gudihii ama sanad iyo badh ama 2 sano ama ka yar ama ka badan. Ee markaa suuradeeda ama muuqaalkeeda oo kooban waa sidaa. Muraabaxadu waxay hore u tilmaannay waa beec ku bannaan shareecada, laakiin waxay leedahay khataro badan oo xagga sharciga haddaan la ilaalin shuruuddeeda iyo nidaamkeeda ay dhici karto qofku inuu xaaraan ku dhaco ama ay ku khaldanto dayntii bangiyada ribowga ay bixin jireen ee markaasi aan bannaanayn, oo ah qofku inuu kaash qaato kadibna lacag dulsaara bangigu ka dalbo. Sidaa darteed culimmada islaamku ee khaasatan kuwa ku howlan mucaamalaadka ganacsiga ah ee bangiyadu ay fuliyaan waxa ay daraaseeyeen khaladaadka u badan ee ka dhaca.
Mucaamalada noocan oo kalea marka lagu macaamilayo ama bangiga ama qofka kastamarka ah, ilaa 10 khalad bay gaadhsiiyeen oo aan jeclay insha Allahu tacaala caawa inaynu wadaagno si laysaga ilaaliyo qofku xoolihiisu ay xalaal ugu noqdaan. Ganacsiga noocan oo kale ee faraha badan iminka dadka badankiisu uu ku macaamilana qofku uga ilaaliyo xaaraanta. Marka insha Allahu tacaala khaladaadkaasaan faahfaahin doonaa, kadibna wixii su'aalaha ee ku tacalluqa baynu insha Allah u gudbi doonaa. Khaladaadka noocana ee asbaabtoodu waa in qofka macmiilka ah ama shaqaalaha bangiga ee fulinaya barnaamijkani aanay faham badan u lahayn qaabka loo fulinayo, ama degdegsiinyo ee labada dhinac midkood ah oo laga yaabo bangiga shaqaalihiisu inay dedejinayaan hawsha oo isla hore isu dhaafi, oo laga yaabo markaa shuruuddii inaanay ka buuxsan, ama degdegsiinyo xagga macmiilka ku jira uu doonayo inuu hore u gaadho heshiiska iyo wixii la halmaala. Waxaa kale oo laga yaabaa inay ka mid noqon karto akhtaada nidaamka muraaqabada iyo ilaalinta ama auditka bangigu inuu liito oo kale waxay noqon kartaa sabab khaladaadkan keeni karta, ama xagga shareecada ha noqoto ama xagga nidaamka fulinta howlaha noocan oo kale ha noqote, in nidaamka ilaalineed ee howlaha noocaas oo kale fulintooda bangigu ilaalinaya inay liitana waa dhici kartaa, oo tahay sababaha markaa keeni kara in haddee baidmahayo khaladaadka noocan oo kale ay dhacaan. Khaladka koowaad waxaa weeye inaan loo fulin broseska muraabaxada siduu ahaa. Waxaanu tilmaannay waa laba marxalad. Marxaladna waa ballanqaad, badeecadii bangigu ma iibsan, gacan kuma hayo, marka ballanqaad bay gelayaan bangiga iyo macmiilku ah in haddii bangigu shaygaa soo iibsada uu ka iibsan doono macmiilku. Markaa kadib baa bangigu howlgelaya, alaabta soo gadanaya, kadibna uu la hadlaya macmiilka, uu ku wareejinaya. Waxaa dhacda mararka qaarkood bangiyada qaarkood ka dhacda in warqaddii muwaacadada ee ballanta ay ku kala gelayeen macmiilka iyo bangigu iyo tii iibka ee gaadhi hadduu maalan yahay ama badeecad ee bangigu kula soo wareegayey iyo tii kasii iibinta ee bangigu uu kaga iibinayay macmiilka, saddexdiiba miis dushii in lagu saxeexo. Macnihii waxaa dhici karta cidda hawshan fulinaysaa inaanay marin broseskii saxda ahaa ee loo marayey ee mucaamalada noocan oo kale ah, oo markaa ballanqaadkii iyo iibkii koowaad ee bangigu kula soo wareegaya badeecada oo warqad ahaana iyo kii dambe ee laga iibiy macmiilka intaba daqiiqada gudahood ama muddo kooban gudaheed in lagu saxeexo miis keliya. Marka khaladkaas meesha uu la'yahay waxaa weeye inaan la ilaalin shuruuddii sharcigu ku banneeyey muraabaxada, oo ay ka mid tahay bangigu inaan la soo wareegin badeecadii milkiin. Nebiguna sal alay wasalam wuxuu uhi: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan hayn ha iibin, waxaadan milkiin ha iibin. Nebi sal sl waxyaaba badan buu nahiyey oo ka mid tahay walaa baycu maa laa yamlik, iyo waxyaabaha qofku aanu hanan karin ama aanu haynin ma iibin karo. Marka broseska oo laga boodo oo waxoo dhan mar keliya lagu saxeexo miis dushii, marka koowaad waxay noqonaysaa bangigii inuu iibiyey waxaanu haynin. Marka labaad caqdigii muraabaxada waxay ka dhigaysaa mid suuriya, mid macnihii muuqaal keliya oo aan ahayn xaqiiqo lahayn. Waxay markaa geyeysiinaysaa mucaamaladaas inay markaas noqoto mid xaaraana oo aan bannaanayn. Khaladka labaad ee ka dhaca ee muraabaxada ku dhaca waxaa weeye in bangigu wakiisho qofka macmiilka ah oo gaadhiga soo iibintiisa iyo lacagta, maalan hadduu gaadhi aynu ka dhigno, iyo lacagta lagu soo iibinayo kulligeed in qofka macmiilka ahi uu wakiil uga noqdo bangiga oo gaadhigii soo arko, soo baayaco, warqaddii qiimeynta ka soo qaado, macradkii bangiga u keeno, bangigii halkaa ku saxeexo, dabeedna lacagtii u dhiibo isla macmiilkii marka lacagtii gaadhsiiyo haddii beed mahayo macradkii laga iibinayay gaadhiga ama bakhaarkii alaabtii laga iibinayay. Arrinkaasina wuxuu muraabaxadii ka fogeynayaa xaqiiqadeedii, waxaana u dhoweynayaa Ribadii xaaraanta ahayd, oo macnaheedu waxaa weeye bangigii heshiiskii iibka si toosa uma gelin, ciddii laga gatay badeecada lacagtii ma guddoonsiinin, cidda wadaynaysa ee gaariga soo baayacaysa ee haddee baydmaya lacagta gelinaysa waa macmiilkii. Marka bangigu wuxuu u ekaanayaa jiho bixinaysa lacag keliya, lacag ka badanna ku qoranaysa macmiilka, oo barseska oo dhan waxaa fulinaya waa qofkan doonaya muraabaxada. Bangigii keliya lacag buu bixinaya, wax shaqo uu qabanaya oo kale ma jirto. Marka arrinkaasina khaladka ku jira waxaa weeye inaan bangigii u ekaanayn cid wax gadatay oo sii gaday oo ekaanayo cid lacag keliya bixinaysa, lacagtiina lacag ka badan ee ka macaashaysa. Khaladka saddexaad ee dhaca waxaa weeye jeegga in lagu qoro magaca macmiilka. Maalan marka macmiil soo dalbado badeeco iyo alaab soo dalbado, qiimaynteeda wuu soo ogaan karaa, dhib ma leh, bangiguna waa ogaan karaa, xitaa warqadda qiimaynta laga soo qaadi karaa macradka ama bakhaarka ama jihada laga iibsanayo, dhib ma leh. Laakiin waxaa la doonayaa intaa wixii ka dambeeya in bangigu howlgalo oo alaabtii soo iibsado oo lacagtii guddoonsiiyo macradka sidaan hadda tilmaamaynay ama bakhaarka ama jihada laga iibsanayo. Haddii markaa ay dhacdo jeegii lacagta in lagu qoro macmiilka, qofka kan kastamarka ah, maalan gaariga 10,000 baa lagu gaday, 10kii kun waxaa la doonaya in lagu qoro jeega cidda macradka iska leh magaceeda. Haddii ay dhacdo in lagu qoro qofkii macmiilka ahaa ee bangigu alaabta ka sii iibin lahaa, waxaa dhici karta in macmiilku jeebka gashado lacagta isagoo iska isticmaalo. Waxaa kale oo dhacaysa inaan bangigu ka iibsaninba macradka ama bakhaarka waxba ka iibsan oo lacagta isaga aan lagu qorin ee lagu qoray cidda macmiilka. Marka waxay noqonaysaa bangigii lacag toosa amaahiyey qofka kastamarkaa ee lacagtii lacag ka badan, oo ilan qisadu waxaa weeye wax laga iibinayo, faa'iidana laga macaashayo. Marka intuu ku soo iibsan lahaa, guddoonsiin lahaa jihada wax ka gatay, magaceeda ku qori lahaa, wuxuu guddoonsiinayaa macmiilka. Marka waxay ka dhigan tahay in bangigii amaahiyey amaah toosa ee qofkii macmiilka ahaa, ti mid ka badanna uu ku qortay. Marka waxay noqonaysaa ribo sariixa ama ribo cad bay noqonaysaa, oo cidda lacagta la siiyey ma aha alaab lagu soo iibiyey, waa in la siiyey qofka macmiilka lacag kaasha ama jeega. Jeegu marka kaashka kama dhaco ama waa la mid, kadibna lacag ka badan lagu qortay. Marka iyana ma bannaan, waxay noqonaysaa ribo cad oo ah ribadii riba alfadli la odhan jiray ama riba alquruud. Khaladka afraad oo midkaa ku dhow oo ah inaan jeeg ahaan lacagtii loo qorin, laakiin lacagtii lagu shubo accountka macmiilka. Meeshii jihada wax laga soo iibsaday, ama bakhaar ha noqoto ama macrad gaari ha noqoto, wax kale ha noqotee, ee lacagta loo shubi lahaa, haddii loo shubo accountka macmiilkan wax laga sii iibin lahaa uu leeyahay, taa macnaheedu waxaa weeye lacag kaasha in la amaahiyey qofkii macmiilka ahaa, mid ka badan oo iib ahaan lagu sheegayna lagu qortay, laakiin waxaa kala wareegaya lacag iyo lacag bay noqonayaan, mana bannaana. Waxaa ka mid ah ee haddii baydmahay khaladaadka dhaca ee in qofka macmiilkaahi uu markii horeba heshiis iib la galo jihada wax laga iibsanayo. Maalan macmiil baa u baahan gaari, wuxuu tegayaa macradkii, heshiis buu la soo gelaya, waxbuu ka iibsanaya, waxay wada saxeexanayaan caqdigii beeca gaadhiga ama alaabta, waxay doontaba ha noqotee. Iyadoo markaa iibkii dhacay oo uu dhammaaday buu imanayaa macmiilka bangiga u imanaya, wuxuu leeyahay gaadhi noocaasaa la iibiyo, iibkiina waaba dhacayba oo uu dhammaaday. Marka bangigii isagoo moodaya inaan heshiis dhicin buu markaa gorgorinayaa gaadhigii, waxaa markaa iska dhigaya inuu iibsaday, macradkii iga iibi waayo, waan kaa iibinay, lacagtii buu shubaya. Iibka noocaasoo kale ahi bangiga u ansixi maayo, waayo badeecadu intaan bangigu hawsha gelin ka hor baa macmiilku iibsaday. Marka bangigu wuxuu bixinayaa deyn lagu leeyahay qofka macmiilka wuu bixinayaa, mid ka badanna wuu ku qoranaya oo ah faa'iidadu ka macaashaya sida isagu uu moodayo badeecada. Marka arrinkaasi wuxuu ka dhigayaa caqdigii dambe ama heshiiskii dambe ee bangigu la galay jihada wax laga iibsanayo mid suuri ah ama muuqaal keliya oo aan xaqiiqo lahayn, waayo xaqiiqo ahaan waxaa iibsaday badeecada ama gaadhiga ama hantidan la doonaya in la iibsado macmiilkaa iibsaday. Bangiga dowrkiisuna wuxuu noqonayaa iyo kaalinta uu ka qaadanaya hawshan inuu lacag bixiyey keliya ayuu noqonaya. Xitaa hadduu caqdi galo, heshiis dambe galo, oo heshiisaan waxba ka jirin, waayo asal ahaanba badeecadda waxaa laga iibiyey qofka macmiilka ah, iyana markaasi shay bannaan ma aha.
Khata'a lixaad ama khaladka lixaad waxaa weeye in qof macmiila deyn lagu yeesho. Maalan bakhaar buu la macaamilaa, raashin buu ka qaataa iyo wax la mida, deyn baa lagu yeeshay. Deyntii lagu lahaa buu doonaya inuu iskaga bixiyo muraabaxo bangiga oo markaas ka qaato. Marka wuxuu leeyahay bakhaarku wuxuu hayaa raashin maalan sonkor iyo wax la mid ah. Bangigu iman wuxuu odhanaya ii iibi haddee bay 100 kiish oo sonkor ah iibso, waan kaa iibsanayahay. Kadibna bangigii isagoo wax ma oga wuxuu la hadlayaa bakhaarkii, wuxuu ka iibsanayaa sonkortii. Marka sonkorta iibku dhammaado iyuu la hadlayaa macmiilkii, waa kaa iibinaya. Haddana waxaa la seexaya warqado kale oo ah in laga sii iibiye macmiilkii. Macmiilkii marka laga iibiyo aslanba raashinkan ma uu doonaynin, dayn bakhaarku ku leeyahay buu doonay iskaga gudo. Marka bakhaarkii buu la heshinaya odhanaya sonkor qaadan maayo ee alaabtan ma aan doonaynin, lacagtan dayntii ee haddee ba idmahayo aad igu lahayd u gooso. Haddii markaa bangigu ogaado inta uu hawsha wado, waxaa la doonaya inuu joojiyo mucaamaladii oo ka baxo. Haddii laakiin aan waxba ogeyn oo hawsha saa ku gudubto, khaladka iyo dembiga waxa iska leh ee qofka macmiilka abaa leh ee bangiga beenta u sheegay ee khalday, haddee beedmahayo u qariyey deyntan ee markaa deynta lagu gudayo ee baabka muraabaxada loo ekeysiiyey, macmiilkaasaa qaadaya wixii markaa dembiga. Laakiin waxaa ka mida mas-uuliyadaha bangiga inuu hubsado in aan xidhiidh heshiis iib ka dhex dhicin qofka macmiilka iyo jihada wax laga iibsanayo. Bangigu inuu hubsadaa laga doonayay inaanu deyn ku lahayn, waxyaabahaasoo dhan inuu dabagalo baa laga doonaya. Haddii labaduba ay ka qariyaan oo jihada wax laga iibsanayaan ay ka qariso, macmiilkuna ka qariyo oo been sheegaan, markaa bangigu amaamallaahi waa beri wey, isagu waxuu u kasay oo markaasi ribaa kuma dhicin, laakiin dembigu wuxuu ku dhacayaa labada qof ee ku heshiiyey markaa inay bangiga khaldaan oo been u sheegaan. Waxaa ka mid ah khaladaadka dhaca muraabaxadu inay ciine isu beddesho. Waxaynu tilmaannay fadhigii hore inaanay bannaanayn in dib looga iibiyo badeecada ciddii laga iibsaday. Oo maalan haddii uu soo dalbo macmiilku gaadhi, gaadhigii bangigu soo iibsado, la soo wareego, kadibna uu macmiilkii ka iibiyo, macmiilku dib uguma iibin karo gaadhiga macradka laga soo iibiyey. Hadduu raashin yahayna raashinka bakhaarka dib uguma iibin karo. Marka haddii ay dhacdo inay ku heshiiyaan bangiga iyo macmiilka iyo macradka gaadhigu maalan in la sameeyo inta bangigu iibsado oo ka iibiyo macmiilka, macmiilkuna inuu ku celiyo isla macradkii, waxay noqonaysaa ciina thulaathiya ama tawaruq munadam wax la yidhaahdo. Waa ciino saddex geesooda oo ah shaygii in laga iibsado ciddii lagu celiyey, laakiin bangigii toos uguma celina, waxaa ku celiyey macmiilkii markaa alaabta loo gadayey. Arrinkaasna ma bannaana. Inagii ku sheegnay fadhigii hore nebigu sal lla ly slam inuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum caduwan xataa tarjicu ilaa diinikum, kama qal sal lla alay wasalam. Haddii markaa dadku ku mucaamalaan ciinada oo ku raalli noqdaan beeraha iyo dalaga falashadiisa iyo wixii la mida, oo jihaadka ka tagaan oo lo'da un markaa ay daba socdaan, ilaahay dulli buu ku sallidayaa aan laga siibaynin ama aan laga qaadin ilaa ay diintoodii ku noqdaan. Marka ciinadu waa wasiila ama waa xiila ila riba, waa xeelad qofku ribada ku gaadho, oo meeshii lacag iyo lacag toosa la isweydaarin lahaa ayaa qofkan wuxuu marayaa nooc maxlal ah oo badeecadan buu ka dhigayaa mid la soo iibsaday haddana la sii iibiyey. Arrinkaasna markaas mid bannaan ma aha, uu noqonayaa ciino. Ciinaduna shareecada kuma bannaano, mid xaaraana wey. Marka waxaa isku mid ah in bangigu toos u iibiyo iyo inuu macmiilka aan idhaahdo bangigu inuu toos ugu celiyo alaabta ciduu ka soo iibsaday iyo inuu maro macmiilka ku wareejiyo, macmiilkuna uu meeshu ku celiyo, waa isku mid, mana bannaana. Suurada ay ribada ka shabahaysaana waxaa weeye meeshii bangigu intuu amaahiyo macmiilka lacag uu ku qoran lahaa mid ka badan, meesha tan waxaa dhacaysa in markaa gaadhi la maray oo laga dhigay mid la soo iibsaday, gaadhigii wuxuu wareegaba wuxuu ku noqday ciddii iska lahayd ee aslahaanba laga gatay ama macradkii. Waxa kala wareegana waxay noqonayaan lacagayow kala badan, oo bangigu tuu ku qorto mid ka yar buu ku gadayaa.
Qofka macmiilka ahi si markaasi qofka macradka lihi uga faa'iido ee wareegan ama camaliyadan ee dhacaysa ciinada ah. Waxaa ka mid a khaladaadka dhaca ee muraabaxada ka dhaca badeecada bangiga iyo macmiilku ay ku ballameen inay kala iibsadaan midaan ahayn in macmiilkii la guddoonsiiyo. Maalan waxay ku ballameen 10 kiishoo bariisa, sidaasaa bangigu ku howlgalay, ku soo gatay, haddee baidmaayo 10 kiishoo bariisa bahal kaga gatay. Kadib wuxuu la hadlay macmiilkii, wuxuu 10kii kiishi aad dalbatay waan iibsaday, waa la soo wareegay, kaale iibso. Bangigii waxaa u imanaya macmiilkii, heshiiskii bay gelayaan. Kadibna badeecadii badeeco aan ahayn buu markaasi qaadanayaa qofkii macmiilka ahaa, ama ka qaadanaya jihadii laga iibiyey, ama bangiba ka qaadanaya. Marka arrinka khalad ku sugan waxaa weeye caqdigii inuu yahay caqdi suuri ah, micnihii wixii lagu ballamay ee ahayd in la muraabaxeeyo, bangigu soo iibsado sii iibiyo, waxaan ahayn in la kala qaatay. Arrinkana uu ahaa arrin uun wasiilo ah oo waxaa dambe ee la kala qaadanayo lagu gaadhay, laakiin aanu ahayn muraabaxo ee rasmiya ama tii shareecadu ay tilmaantay ah. Khaladka sagaalaad ee ka dhaca bangiyada iyo macaamiisha la macaamila kula macaamila muraabaxada waxaa weeye in lagu yeesho macmiilka dayn. Oo maalan muraabaxa loo sameeyey, guri baa loo iibiyey ama gaari ama raashin ama wax la mid ah. Qiimihii lagu gaday dabcan waa la daymiyey qofka macmiilka ah, waxaa lagu talagalay sanad gudihii inuu ku bixiyo. Sanad baa ka soo wareegay, dayntii macmiilka waa bixin kari waaye. Bangiyada qaar baa waxay sameeyaan muraabaxo labaad bay la galaan macmiilka, oo waa maxay? Maalan $1,000 baa lagu yeeshay, kunkii waa bixin kari waaye. Waxay samaynayaan, waxay odhanayaan gaadhaanu ku iibinayna, waa muraabaxo cusub, gaadhaanu iibsanayna, waa kaa iibinayna $5,000 ah, muddo 2 sanaana aad ku bixiso. Haddee ba idmahayo taasaanu kula gelaynaa, gaarigii baanu iibinaynaa, waa kugu wareejinaynaa, lacagtaa dayntaana waa kugu qoranaynaa, kadibna markaa adigu dayntii hore iska bixi. Arrinkaas wuxuu u eg yahay ama uu la mid yahay in qofka muddadiina loo kordhiyey, dayntiina lagu kordhiyey, oo ribadii ribal quruud la odhan jiray oo ahayd uun qofka wax la daymiyo, muddadii haddii la gaadho iska bixin kari waayo, wakhti loogu daro dambe lacagna lagu kordhiyo, tii bay la macno tahay. Waayo deyntii mid la midana waa la siiyo ka badan, muddadiina dib baa loogu dhigay. Marka arrinkaasina ma bannaana, oo muraabaxo labaad oo ka qiimo badan tii hore, muddadeeduna ka dambayso, ee waxay u eg tahay in deyntiina loo siyaadiyey, haddee ba idmahayo ee muddadiina loo siyaadiyey. Arrinkaasna arrin bannaan ma aha, oo wuxuu la mid yahay ribada aljaahiliya oo ahayd ataqdi am tarbi. Waxaa kale oo la mid ah taa oo ku dhow ama kaga sii dhow ee haddee ba idmahay ribada, in la yidhaahdo muddadiina waa lagu kordhinaya, lacagtiina waa kugu siyaadisa. Oo maalan 10,000 baa lagu lahaa, waxay ahayd sanad gudihii inuu ku bixiyo, sanadkii baa dhammaaday isagoo aan bar bixin maalan 5,000, in la yidhahdo sanad dambaa lagu siiyey, lacagtiina 6,000 bay kugu noqotay. Marka iyadu waa ribo sariixa, waa mid, laakiin tii hore hadda ka horeysay waa la soo wareegay oo waxaa lagu tilmaamay muraabaxo labaad in la siinayo oo deyn dambe la siinayo, muddo dambena ee loo qabanayo oo tii hore ka badan. Marka labada tay ahaataba mid bannaan ma aha. Asbaabta iyo kuwo la mida, ama haddee bed muuqaalada iyo kuwo la mida ayaa ka mida haddee ba idmahayo akhtaada ee ka dhacda muraabaxada, oo markaa ama bangigu uu sameeyo ama macmiilku uu sameeyo, ama xataa cidda laga iibsanaya alaabtu ay markaasi mararka qaarkood ay ku leedahay shaqo ku leedahay. Waxaa kaloo ka mid noqon kara iyadoo bangigu aanu soo guddoomin badeecadii inuu ku wareejiyo oo yidhaahdo orod macmiil oo ka qaado badeecadii bakhaarka ama haddee ba idmahayo gaariga macradka ka qaado aduu ka guddoon, oo marka uu u wakiisho macmiilka inuu isagu guddoomo. Marka waxaa ka baxaya meeshii labadii guddoon oo ah in bangigu alaabtii la soo wareego kadibna ku wareejiyo macmiilka, labadii qabdi ama labadii guddoon ee badeecada kala guddoomi lahaa meesha ka baxaya, oo markaasi bangigu damaankii ama magdhowgii haddii badeecadu ay talafto muddada uu gacanta ku hayo doonaya ka fakado, markaas wuxuu leeyahay macmiilkii toos uga qaado alaabta bakhaarka, iyana mid bannaan maaha. Nabi sal alla alay wasalam xataa yajri calayhi siicaan, ilaa labada saac marka wax la kala miisanayo la kala iibsanayo Kii qofku ku soo iibsaday iyo kii labaada lagu sii iibiyey, labadaa beeg ilaa ay dhacaan lama ogola, sida xadiisku uu tilmaamayo. Idan guddoonkaasoo khalal uu ku dhaco oo bangigu aanu si saxa ula wareegin badeecadii, laakiin uu wakiisho ee macmiilku yidhahdo jihadii aan wax ka gatay adigu ka guddoon, iyana waa khaladaadka dhici kara ee bangiyada qaarkood sameeyaan. Waxaa la mida in bakhaarku soo toomiye alaabta haddee beedmahayo ama raashinka bakhaarka hortiisa, kadibna bangiga yidhahdo alaabtii waa taasay macmiil haddaba qaado. Bakhaarka hortiisa wuxuu la mid yahay bakhaarka gudihiisa, waayo dhismaha iyo xariimkiisu waa isku macne, isku mid. Marka haddii gudaha uu yaallo bakhaarka iyo hadduu bannaankiisa yaallo oo arida yaallo waa isku mid, labada midna haddee beedmahay damaankii kuma wareegin bangiga. Marka in bakhaarku bannaanka soo dhigo dabeedna macmiilku halkaa ka gurto, waxaa meesha ay ka saaraysaa guddoonkii bangigu guddoomi lahaa ee badeecada dabeedna uu sii guddoonsiin lahaa ee cidda wax laga iibinayo. Arrinkaasna mid saxa maaha. Waatanu soo tilmaanay xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam ee Zayd ibnu Thaabit uu warinayey, ana nabiy sal ly slam nahaa an tubaaca asilacu xaysu tubtaac xataa yaxuuzaha attujaaru ilaa rixaalihim. Inuu nabigu diiday sal alay wasalam in lagu gato badeecada meeshii lagu iibsaday ilaa ganacsatadu ay guryahoodii u qaataan. Markaa inahaas insha Allah tacala kusoo gaabinayna. Khaladaadka dhac way badan yihiin ee laga geyoon maayo, laakiin inta u muuqaalka badani sida culimmadu ay tilmaameen waa intaa. Insha Allahu tacaala wixii su'aalaha baynu ugu gudbi doonaa. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Su'aalaan soo qoray haddaan sheekh weydiiyo, daynta baananku bini'aadanka iyo dadku sida wax loogu leeyahay yaa igu taagan. Dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay waxaan ahaa xoolaha rag ka jirtay shide iyo dhulkaasaan ahaa. Markaa baanka waxbaanu ka sii deyman jirnay, horumarin baanu qaadan jirnay, iyadoo lacag 4 milyana laygu leeyahay, anigana ay ii taallo 1,200 iyo waxoogaa banki Burco baa dowladdii dhacay oo buuqii 88-kii ay xoolihii ku joogsadeen yaa dhacay. Marka waxaan doonayaa bal siday isu dabooli karaan tii aniga baanku iga hayay iyo tii baanku igu lahaa ee bini aadamku lahaa ee dadku ummaddu lahayd, sida ay bal isu daboolayaan, iyo haddii ay iguba jidowdo inaan taydii meel ku furan, tii bini aadamku lahaa ee dadka ka dhaxaysa ee xaq ahayd aan daynta qaatayna ay aniga laygu leeyahay, qaabka ay bal kororsiimo u keenayso maanta sida aan u bixin kara iyo cidda qaadan karta. 4 milyan oo shilin baa laygu lahaa. Bal waxaan doonayaa arrintaa inaad sheekh ii iftiimiso qaabkaan ula dhaqmo.
Bismi llah raxmaan. Waa su'aal fiican weeye oo runtii laga yaabo dad badan inay la qabaan suldaanka. Deynta ay bangiyadu bixiyeen laga yaabo dad badan iyadoo lagu leeyahay dowladdii dhacday oo jiha ay ku bixiyaan iyo say u bixiyeen midna aanay garanaynin. Xalkeedu wuxuu noqonayaa haddii dowlad Soomaaliyeed oo cadliya oo dadka hantidoodii u celinaysa la helana in iyada loo dhiibo, haddii kalena qofku inuu sadaqadaysto oo haddee beyd maahayo u sadaqaysto niyo ah cidday ka maqnayd, niyo ah cidday ka maqnayd inaad ku sadaqadayso. Waxaana u malaynaya xitaa haddii dowladda Soomaaliyeed soo noqoto oo xooggan oo dhexe inaan daatadii dadkii wax dhigtay iyo wixii wax ka maqnaayeen iyo inaan la helayn baan u malaynaya. Marka waxaan isleeyahay waxay ku habboon tahay in xoolaha loo sadaqeeyo ciddii lahayd, aadna ay ku dhaafto. Ilaahay subxana wa tacaala isaga ee markaasi og ciddii wax ka maqnayd ee xoolaha lahayd, isaga ayaa u xisaabinaya. Qaabka loo bixinayo iyo qadarka la bixinayo culimmada muslimiintu way isku khilaafsan tahay ama ku kala ra'yi duwan yihiin. Lacagta haddii inflation ku dhaco oo lacagtii qiimaheedii uu jabo ama haddii beydmahayo qiimo dhacdo, ma waxaa la bixinayaa qadarkii magacownaa ee qofku uu qaatay xilligaa hore, mise waxaa la bixinayaa qiimihiisii? Ee culimmadu ku kala ra'yi duwan tahay. Qaarkood waxay leeyihin intii magacowneed ee uu qaatay buu qofku bixinaya, oo qofku dee xaqa inta lagu lahaa intaa unbay ahay.
Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ee qiime ahaan baa loo eegaya. Lacagtaasi waxay waagaa goynaysay waxyaabaha aan sicirkoodu isbedelin, sida dolarka oo kale, sida xoolaha nool oo kale ee had iyo jeer qiimaha leh, wixii baa lagu qiyaasayaa intii ay waagaa ka noqon kartay baa lagu bixinaya. Waa masalo dhib badan oo culamada islaamka waaweyn isku khilaafeen. Gabadha lagu meheriyey 1000 shilin, laga yaabo 50 sanno ka hor iyo wixii la halmaala, ee aan meherkeedii la siin, ee maanta laga yaabo odayga intuu dhinto in dhaxalkii ay u soo istaagto oo lee meherkaaga 1000 shilin buu ahaa, kunkii muxuu u taraya maanta? Waxba soo maaha. Marka culamada qaarna waxay eegeen wixii laysku yeeshay oo dhab ah oo kunka ahaa, qaarna waxay eegeen kunka qiimihiisii. Aniga waxaa cadliga igula dhow shayga qiimihiisii in la eego, waayo qofkan waxa lagaga beddeshay kunku waa wax ka qiimo badan maanta kunkii. Waxa lagaga beddeshay waa wax 1000 iyo 100,000 iyo malyan shilin midna aanay anfacayn. Marka aniga waxay ula qurux badan tahay oo labada qowl ila rajaxan ama ila xoog badan in wixii markaa lacagtaasi goynaysay waxyaabaha aan isbedbedelin intay ka goynaysay in la eg maanta in qofku bixiyo, waayo isagu xilligaasuu ku intifaacay lacagta, wax badan oo waxaa u dhigmeeyey buu siistay. Maanta hadduu isticmaali lahaa haddee bayd ma wax la odhanaya waxaad ku isticmaashay wax la eg bixi, laakiin xilligaasuu ku intifaacay. Xilligaa wixii qiimaha lahaa ee manfaca lahaa, sida kuwa aynu sheegnay xoolaha nool iyo doolarka iyo wixii la mida, waxay lacagta ka goynaysay baan isleeyahay baa yaa xoog badan inuu bixiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala dee cafi la weydiisto, eedda waxna waa caam waxna waa khaas, ilahayna subxana wa tacaala loo noqdo, saasay ugula qiimo badan tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Lacagtiisii dee waxaan isleeyahay bangigu wuxuu hayaa waxay ahayd xoolo dadow. Haddayna odhanaya laysu tuuro tiisii iyo tii dadka, waxaan filaya aanay suuragal ahayn. Marka tiisiina inuu ka samro oo aakhiro u niyoodo bay markaas u muuqanaysaa. Waayo bangiga hadduu bangi ganacsiga keedka Soomaaliyeed yahay lacag dowladeed ma hayn, waxay lacag dadoobay ahayd. Markaa ta kaa maqanna waxay kaaga maqan tahay bangi, ee dadkuma maqna, ta kugu maqanna dad baa iskale. Marka waxaan isleeyahay in taadiina aad Ilaahay uga samirto, tanna aad iska bixisoba iyay ku een markaasi habboon tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jaza Allahu sheekhana khayr aljaza wa axsan Allahu ilayh. Ku dhex jirnaa muxaadaradeenna iyo fataawadii dhaqaalaha islaamka. Dabcan su'aalo badan baa maaragtay aan inta ku hayaa. Cid kaloo su'aalo qabta ha igu soo gudbiyeen telefoonka ah 7061362, 7061362, ama 20 70 24, 20 70 24 furuu saman yahay. Su-aasha koowaad, Ilaah subxaana wa tacaala sheekha ku barakeeyo. Saa'il baa wuxuu leeyahay dhagaxa iyo ciidda ma la muraabaxayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhagaxa iyo ciidda waxaa ka mid tahay badeecooyinka la kala gato. Marka waxaan isleeyahay waa la muraabaxayn karaa. Waxbaa imika ku jabani ma jiraan in 10 lowdh oo dhagaxa ama 10 lowdh oo ciida oo nooc yacni la isla garanaya ah, haddii uu codsado, haddee baidmahayo macmiilku bangigu soo iibsado sii iibiyo, waxaan isleeyahay waxba kuma jabna. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Doctor, qof kale wuxuu leeyahay dhul bannaan oo aysan waxba ka taagnayn ama aan wareegsanaynba, iska bannaan, maalgelin ma lagu samayn karaa? Yani muraabaxa ma lagu samayn karaa isagana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhulka bannaan iibkiisa, dhulka bannaan ee aan waxba ee calaamada oo ama sees ah ama rukuma ah ama dayr ama wax la midii aanay ka muuqanin, iibkiisu ma bannaana marka horeba intaan muraabaxa la gaadhin.
Dhulka seesan ama oodan ama rukumada leh iyo wixii la mida, dhulkaasna iibkiisa culimmada islaamku way isku khilaafsan tahay. Qolana waa bannaysa, qolana waa diiddaa. Marka waxaan leenahay dhulka bannaan isaga lama muraabaxayn karo, iibkiisuna ma bannaana, si iibintiisuna ma bannaana, ka bannaane waxba aan lahayn. Laakiin dhulka ama seesan ama milkiyadda leh ama ugu yaraan rukumaysan, ee haddaynu qaadano wejiga bannaynaya iibkiisa, ee markaasuu iska bannaanaanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Saa'il kale isaguna wuxuu leeyahay, ilaah ku barakeeyo, waxaan rabaa muraabaxo af Soomaali noogu sheeg.
Muraabaxadu waxay ka timi ribix ama macaash. Marka waa ismacaash siin wey, waxbaa la iska macaash siinaya, waxbaa ribix iyo macaash iyo faa'iido la iska siinaya wey. Marka luqa ahaan waa sidaa. Suura ahaan qaabka u dhacsana waan sharxay markii aanu bilaabaynay kelmaddan, habeenka horena waan sharxay. Waa in qofku uu alaab uu soo gatay sii iibiyo, qiimihii uu ku soo gatay oo laysu sheegay iyo in laga macaashayo oo laysu sheegayna uu ku gado, oo macnihii kala saaro qiimuhu ku joogay shaygu iyo qiimaha intuu ka faa'iidayo, sidaa qof kale kaga iibiyo, sidaasaa la yidhaha muraabaxo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Saa'il kale ayaa wuxuu maaragtay doctor ina weydiinayaa, muraabaxada haddii macmiilka deynta lagu leeyahay uu ku bixin waayo wakhtigii loogu talagalay, sidee ayaa looga qaadayaa qofkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka deynta lagu yeesho ee deynta iska bixin waaya waa laba midkood: ama waa inuu wax la'yahay oo aan waxba gacanta ku haynin, ama waa inuu wax hayo laakiin uu qof gacan adag yahay oo meermeerinaya bangiga uu yahay. Marka hadduu yahay qof aan waxba haynin, bangiga waxaa ku waajiba inuu ka sugo lacagta. Ilahi ba subxana wa tacaala sidaa leh: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii qofku yahay qof mucsir ah oo waxba aan haynin, waxaa waajiba in laga sugo ilaa qofku wax ka helayo. Hadduu qofkaasi laakiin yahay qof wax meermeerinayo oo lacagtii hayo oo aan ogolayn inuu bixiyo, bangigu waxaa u furan damiinkii damiintay markii la siinayay muraabaxada, damiinkii uuna u noqdo ninkii aad damiintay lacagtii bixin waaye bixi. Waxaa u furan inuu dacweeyo oo maxkamadda ka dacweeyo oo si maxkamaddu markaa uga goyso xoolihii lagu yeeshay. Waxaa u furan haddii uu rahan ama cudhaadh ka dhigay gurigiisa iyo wax la mida, in gurigii la iibiyo oo dayntii laga gooyo markaa lagu lahaa, qiimaha markaa guriga la siiyey laga gooyo deyntii lagu lahaa qofka macmiilka ah. Wejiyadaas iyo kuwo kale u furan. Waxaa u furan in deyntii oo dhan oo muddo dheer ku bixin lahaa, sanad iyo laba, la yidhaahdo mar haddii aad sagsaa keentay dhammaan haddaanu kaa doonayna, iyana waa mid bannaan oo culimadu markaas ay tilmaameen. Marka wejiyadaasaa u bannaan in bangigu ku raadiyo xoolihiisii. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Doctor, saa'il baa wuxuu leeyahay, khaladaadka aad sheegtay wax badan baan ka faa'iiday oo madmadow igaga jiray, jazaaka allahu khayran. Su-aashu wata waxa weeye, lacagta la saarto macmiilka maxay noqonaysaa, maadaama uusan macmiilku lacagta ugu shaqayn shirkadda laakiin isagu uu qaatay? Tusaale ahaan haddii dhul loo gaday, lacagta la saaray maxay noqonaysaa dhulka lagu gaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta la saaray waa lacagtii iibka shayga laga faa'iiday wey. Cid kastoo wax kaa iibisaa soo kaa faa'idi mayso. Qofku miyuu bilaash ku iibinaya? Qofna intuu dukaan furto ama badeeco soo gato isagoo sii iibinaya, qiimaha lafihii kuma gado. Qof waliba muxuu ka doonaya? Faa'iido soo maaha. Marka gaadhigii ama alaabtii ama raashinkii qiimuhu ku soo gatay bangigu hadduu kaaga iibiyo, isagu muxuu macaashaya? Marka faa'iida lagaa doonaya ama lagaa bangigu kaa qaadanaya waa macaashkii iibka, waana wuxuu la siman yahay ganacsatada oo dhan. Cid kastoo ganacsato ahi qiimahay ku soo gado ama qiimaha uu ku joogo shaygu wax ka badan buu ku iibiya, si markaas dee ganacsigu u socdo, qofkii u macaasho. Kaasuu marka la mid yahay kan bangigu ka faa'iidaya muraabaxada. Mana aha dayntii bangiyadu intay bixiyaan kaashka ahayd ee ribada la saarayay ma aha. Qofku badeecu kaa gadaya, Badeecadaasaa macaashku u saaran yahay ama bangiga u saaran yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Masaa'il baa wuxuu leeyahay, markii dhulka loo gado macmiilka, bangigu wuxuu yidhi waa inaan soo aragnaa dhulka, markaan soo aragno ayaan broseska bilaabaynaa. Qofkii dhulka laga gadi lahaa kuma sugaayo. Marka ma shardi baa in bangigu dhulka soo arko inta aan broseska la bilaabin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bangigu inuu soo arka waa shardi. Ganacsiga ama waxa la kala iibsanayo, shayga la kala gadanayo, waxa ay shardiyaan shaaficiyada iyo culimmada kale qaarkoodba in shayga ama hore loo arkay oo cidda gadanaysaa ay taqaanay, weliba aanu isbedelin intii qofku ka soo maqnaa, ama inuu markaa hor yaallo oo shay la arkayo uu yahay. Bangigu dhulka uu gadanayo milkigiisu soo gelaya, wuuna sii iibinaya. Marka inuu waxa qofku uu gadanayo iska arko waa shardi. Ma aha in loo fahmo in bangigu lacag uun macaasha doonayo, meesha iib saxa ka dhacay. Waa in bangigu shayga arkaa, waa inuu iska gorgoriyaa, waa inuu qiimihii munaasibka ah siistaa, kadibna la soo wareega, kadibna uu sii iibiya. Marka in la arkaa waa muhim weeye. Qofkii sugi maayo, iyadu de waa baab kale, oo haddii dhulkaa la waayo de mid kaleba waa la heli haddii aad dhuldoon tahay. Laakiin ilaa uu bangigu shayga arko oo ku qanco oo iibsado oo la soo wareego, wax iiba oo uu la geli karaa macmiilka ma jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Doctore, sheekh baa wuxuu leeyahay, saa'il baa wuxuu leeyahay, waxaa jira in bangiyo ku shaqeeya hanaanka maaliyadeed ee ribada ay leeyihiin waax qaabilsan Islamic bank. Haddaba ma bannaan tahay in lacag laga shaqeeyo ama lala macaamulo Islamic banki ku dhex yaalla bangi riba ku shaqeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Islamic window ama naafida islaamiya oo bangiyada gaaladu ay leeyihiin way ku soo badatay iminka saaxada ganacsi. Sababkuna waxaa weeye bangiyada islaamiga ahaaba waxay muujiyeen horumar badan. Burburkii dhaqaale ee reer galbeedka ku dhacay waxaa ka badbaaday bangiyada islaamiga ah sida kuwa Maleysiya oo kale. Intii ka dambaysay iyo ka horba gaaladu waxay fahmeen sistamkan iyo nidaamkan islaamiga ah ee bangiyadu inuu yahay mid thaabit ah oo sugan oo bays adag iyo saldhig adag leh. Waxay markaa bilaabeen inay furaan daaqado ama qaybo ama waaxo mucaamalaadka ganacsiga islaamiga ah fuliya. Bal qaarkood waxay aasaaseen faracyo kaamil ah oo markaasi ku shaqeeya sistamka islaamiga ah. Qaarkoodna waxay aasaaseen bangiyo islaamiyaba. Islaami aan uga jeedo micnihii maba aha farac kama aha bangi ribowiyahe, waaba bangi asal ahaan ee islaamika. Culimmada islaamku marka nidaamka ay gaaladu la jaan qaadeen iyo qaybaha ku shaqeeya nidaamka islaamiga ee bangiyada ee ay fureen, saddex qowl bay ka leeyihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ma bannaana, waayo gaalka waxaan ka shaqaynayaa diinba ma aaminsana, ama hantida laga macaasho ee gaalku wuu ku xoogaysanayaa iyo bangiyo ribowiya oo kale buu ku maalgelinayaa iyo wixii la halmaana. Qolana waxay dhaheen maya, waa bannaan tahay, waayo waxay tilmaamaysaa in shareecadii islaamku faaftay, waa nooc ka mid ah xayeysiiska iyo dhaqangelinta iyo hirgelinta sistamka islaamiga ah ee bangiyada ama ganacsiga. Qoladaasna waa soo dhoweysay. Qolada saddexaad waa kala qaybiyeen, waana qolada aan isleeyahay qowlkooda ugu xoog badan yahay. Waxay yidhaahdeen haddii bangigani uu farac ka yahay bangi ribada ku shaqeeya, bangi la yaqaan oo ribada ku shaqeeyo weyn baa wuxuu samaystay farac isaga hoos yimaada oo nidaamkooda dhaqaale iyo kaydkooda lacageed isku mid yahay oo maamulkoodu sare isku mid yahay, hadduu noocaa yahay ma bannaana, waayo dee bangigii kama madax bannaana kii ribowiga ahaa. Laakiin haddii farac gooniya Oo dhaqaalihiisa iyo haddii bakeedkiisa lacageed ama hantidiisu ay gooni tahay, maamulkiisu gooni yahay, haddee ba idmahayo boodh shareeca leh ee sistamka islaamiga ku shaqaynaya, hadduu noocaa yahay waa bannaan yahay bay yidhaaheen. Marka faasilka ama xadka kala soocayaa waxaa weeye in xagga maamulka iyo xagga dhaqaalaha ay kala madax bannaan yihiin. Haddii bangiga gaalku sameeyey ee islaamiga ahi laga helay sistamkii islaamiga ahaa iyo shareecadii, boodhkii shareecada iyo culimmadii eegaysay nidaamku inuu sax yahay, islaamka waafaqsan yahay, iyo dhaqaalihiisoo u gooniya iyo maamulkoo u gooniya, afartaa haddii laga helo waa bannaan yahay, haddii kalese ma bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh Saa'il baa wuxuu leeyahay waxaan ka qaatay bangi 60 kiish oo sonkor ah, waxaan ka sii iibiyey bakhaarkii oo aan qiimihii bangigu ku soo iibiyey oo badeecad kalaan kaga qaatay, maxay noqonaysaa arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaa waynu tilmaannay hadda, akhtaadii aynu sheegnay ee dadka la mucaamalo bangiyadu ay ku dhacaan baynu ku dhex tilmaannay. Ma bannaana alaabtii bangigu intuu soo iibsaday uu kaa iibiyey inaad dib uga iibiso ciddii laga soo iibsaday ee hore, ma bannaana. Waana ciina ee hulaathiya ama waa ciina saddex geesooda oo ka dhigan in badeecadii ku noqotay ciddii lahayd, waxa isdhaafdhaafayna ay yihiin lacagayow kala badan oo midna kaash tahay midna dayn tahay. Arrinkaasina waa xiilad ama xeelad qofku ribada uu ku gaadhayo, mana bannaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa'il baa wuxuu leeyahay sheekh, dhul bannaan ayaan ka dalbaday bangiga, wuuna ii gaday, laakiin bangigu wuxuusan kala wareegin qofkii wax dukumiinti ah kalama wareegin. Kadibna afka ayuu iga yidhi dhulkii waa kugu wareejiyey, kadibna dhulkii waa la igu qabsaday, anna hawshiisii dhammeeyey oo lacag kale bixiyey oo xal aan u arkay. Ka waran sheekh, wax khalad ah ma ku jiraan arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qabdiga hantida maguurtada ah sida dhulka iyo guryaha, guddoomideedu waa in qofka loo banneeyo gurigii, miftaaxna loo dhiibo. Hadduu dhul yahayna waa in loo banneeyo oo dhulkii wax hantiya oo ciddii iibsatay ay leedahay ayan dhex oolin, lana tuso xuduudihiisii le dhulkii waa kaa. Ileen dhulka lama qaadi karo oo lama cid looma dhiibi karo, meeshiisaa qofka lagu tusay la odhanaya dhulkii waa kaasay ku dheg ku dhaafin. Marka xagga guddoonsiinta bangigu uu guddoonsiiyey qofka macmiilkaa dhulkaa bannaan, haddii dhulku seesnaa ama calaamadihii rukumadii lahaa dhib ma leh, waayo guddoonsiinta dhulka noocaasa in qofka loo bannaynaya waa kaa dhulkii la wareeg. Qayb dambe ee ah ee dhulkii waxbaa ka soo noqday oo cid baa igu qabsatay oo ciddii anuu lacag dambaan iskaga furfuray, haddii aad bangiga kula noqoto ama ciddii kaa iibisay aad kula noqoto, sax bay ahayd tidhaahdo wixii idinkaa iga iibiyey ee haddee bayd mahayo dee muranka ka saara oo ciddii igu qabsatay qaabila, saasaad xaq u lahayd. Haddii aadan kula soo noqonne adigu aad iska tasaruftay, nin wixiisii uun baraxday baad noqonaysaa oo hagaajistay, wax ishkaala ku suganna ma jiraan, wax lagula noqon kara iminka bangiguna ima muuqato. Mar haddaadan bangigii markii hore ogeysiin oo kula noqon oo odhan waa laysku haystaa dhulkii ee ii hadal tir, haddaadan odhanin ee adigu aad maamulkii iska dhammaysatay, wax loogu noqon kara bangigu hadda ima muuqdaan. Waayo wuxuu ka odhanaya anigu dee waana kaa iibiyey, waana ku guddoonsiiyey, cid igu haysatayna ma jirin, adigaa markaa iska dhicin kari waayo ninkii lacag iska siiyey, saas ku odhanaya. Marka haddaan la ogeysiin bangigii wax loola noqon karaa ma jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsan Allahu ilayk ya sheekhana, ilaah ku barakeeyo. Intaas waxaynu ku soo afmeeraynaa xalaqadeennii iyo darsigeennii caawa ku saabsanaa akhdaada ka dhacda marka muraabaxada ay maaragtay lala tacaamulayo. Intaynu maaragtay khamiista soo socoteen kuwada kulmayno, waxaan leenahay intaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.